Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xubnaha qaylinaya ee mucaaradka aan loo joojin doonin. Si weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadda doorashada 2026-ka ugu dhawaajiyey. Haddaba Xamse iyo weliba Xasan maxay xilligan ku ballameen? Qorshahooda muxuu noqon doonaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Garowe oo dhinacyada mucaaradkii ugu badnaa ay isugu tageen, warka ay soo saari doonaan muxuu noqon doonaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinacyada xilligan ku biiray shirkaas muxuu xilligan yahay? Cabsida ka taagan Villa Soomaaliya, iscelin la-aanta dhinacyada xilligan maxay ku biirin doontaa? Carada Xasan iyo Xamse halkee ayay xilligan gaari doontaa? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaw inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, wararka xilligan aynu ka helino madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay xaqiijinayaan in dhinacyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre xilligan ay hal go-aan ah wada qaateen oo ku saabsan dhinacyada mucaaradka. Madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu go-aankooda kama dambaysta ahi waxa ay markaasi ku soo saareen khudbado dhinacyo kala duwan ay markaasi jeediyeen Xasan iyo weliba Xamse. Hase yeeshee iyaga oo si weyna u caraysan, midba midka kale uu si weyna uga xun yahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan dalka ka bilowday. Guud ahaan howlo badan ayay markaasi sheegeen in xilligan la fashilinayo oo lagu dhagan yahay. Madaxweynuhu go-aanada xilligan wadajirka isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa ay qaateen waxa ay tahay in aan cidina loo joojin go-aanka dastuurka xilligan sidiisa uu yahay. Meelmarinta dhinacyada dastuurka kasoo horjeeda waxa ay yidhaahdeen haddii ay aragti wataan baarlamaanka ha yimaadaan. Madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu si weyn ayay qodobkan u taabteen. Dhinacyada mucaaradka oo iyaguna markaasi go-aankii ugu dambeeyey qaadan doonaa. Xogaha hordhaca xilligan la helayo waxa ay xilligan tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u diyaarsan tahay nooca doorashada 2026-ka soo laabashadooda oo xilligan si weyna uga shaqaynayaan dhinacyo kala duwan oo iyaguna go-aankii ugu dambeeyey qaadanaya. Hal arrin oo walaac xoogan laga muujinayo iyaduna durbaba waa ay soo baxaysaa dhinacyo kala duwan oo xilligan ku guulaysan la qorshaha madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay ka leeyihiin ma noqon doonaa mid markaasi kusii talax taga halka dastuurka ay xilligan la doonayaan. Qorshayaal culus ayay soo bandhigi doonaan madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu, baarlamaanka dalka oo iyaguna qaadan doona go-aan qaraar, halka go-aan midkaasi la mid ahna dhinacyada Garowe uu kasoo bixi doono ayaa la leeyahay. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedelay tan iyo markii toddobaadyo ka hor uu dalka soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu buddhigo weyn u ah qorshaha mucaaradka, iyadoona markaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhankiisa isaguna uu guddoomiye u yahay xubnahan mucaaradka. Tafaraaruqa xilligan ku yimid dhinacyada iyo go-aanada culus ee ay sida wadajirka u wada qaateen isaga iyo wadaagiisa dhow ee xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si weyn loo eegayaa dhinacyada iyo go-aanada qaraar ee ay soo saari doonaan. Waa hagaag, markana waxaynu eegi doonaa xaaladda magaalada Garowe ayaa xilligan wararka ka imaanaya waxa ay xaqiijinayaan in madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn u soo bandhigi doonaan qorshayaal waaweyn oo lagu curyaamin doono howlaha dastuurka ee dalka xilligan villadu ay sida weyn uga shaqaynayso sidii loo ansixin lahaa. Halka wararka aynu helayno ay tilmaamayaan marka la ansixiyo dastuurka.
Go'aan qaraar oo ay dowladdu in ay qaadato ay ogaadaan, waxa ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan oo dhinaca Garowe iyagu ay si weyna u soo bandhigi doonaan. Taas qorshaheeda iyo weliba biyodhaceedu xooggan waxaa lagu tilmaamay mid ay si weyna uga wada shaqayn doonaan dhinacyada Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa dhankiisu xilligan waxa uu doonayaa in khatar walba oo siyaasadeed oo dalkan soo wajihi karta in Xasan la tuso, halka ay dhinacyadu ay si weyn u doorbidayaan qorshaha uu soo bandhigi doono madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaruhu. Waxaa lagu tilmaamay mid ay dhinacyadu si toosa uga wada shaqaynayaan. Halka arrin ee dhinacyadu ay markaasi sida tooska u tilmaameen ayaa la yidhi qorshaheedu iyo weliba biyodhaceedu waxa ay noqon doontaa in laga jawaabo baaqyada culus ee xilligan ka imaan doona dhinaca federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi qasab ka dhigay in shirkaas lagu casuumo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo dhankiisa isaguna markaasi ku biiray. Loolanka aragtida dhinacyadu ay isweydaarsanayaan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in si weyn gacan adag ay markaasi ugu qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhankiisa go'aankiisa xilligan uu yahay budo gooni u tuman. Dhinacyada mucaaradka xarigga siyaasadeed ee ay sida wadajirka u wada jiidayaan waxa uu noqon doonaa mid si toos ah xilligan dhinacyada ugu celiya go'aankii tendhada Afisyooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisuna waxa uu markaa ka cararayaa in tendhada Afisyooni mar kale lagu laabto doorasho dadban, iyadoona si weyn haddii uu qorshahaasi u dhaco maamul goboleedyada ay dantooda iyo weliba gaarka ahi ay ka dhex arkayeen ay iyagu si toos ah xilligan uga wareegayso doorashada dalka iyo nooca ay doonayaan in hardanka siyaasadeed ee si wadajir ah dhinacyadu ay markaasi isagala qayb qaataan. Mucaaradka ayaa iyagu markaasi ku badan doona maamul goboleedyada. Ma noqon doonto ayaa la leeyahay in deegaanadooda dib markaasi doorashada dadbanayd haddii ay ka dhici weydo, halkaas waxaa ku lumaya in ay cadgoosi siyaasadeed uga sameeyaan xubnaha aragtidooda ka soo horjeestay, waxaana tendhada Afisyooni keliya lagu aadi doonaa in doorasho qof iyo coda ay noqoto, halkaas xubnaha baarlamaanka laga codeeyo. Laba xisbi ayay doonayaan madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu in nooca doorashada iyagu ay u noqoto ayaa la leeyahay. Taas qorshaheedu iyo biyodhaceeda waxaa lagu tilmaamay mid si toosa ay iskala qayb qaadanayaan labadaasi xisbi haddii ay noqoto madaxweynuhu iyo weliba ra'iisul wasaaruhu keliya ayuu doonayaa Xasan in lagu soo idleeyo.